Welcome to the Startup Grind.
Leyla, kusoo dhawow. Bal noo sheeg Leyla Xiis ama Leyla Cali Cabdulaahi yaa waaye?
Asalaamu calaykum. Leyla haddaa xoogaan iga sheekeeyo, wax saasa ma ahan, laakiin wax yaraan ii taabanaa. Leyla Cali Cabdulaahi yaa laidhahaa, laakiin waxaa ku magac dheerahay Leyla Xiis. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ku koray dalka Sweden oo aan ku dhammaystay iskuulkayga hoose ilaa college. Kadibna aan u wareegay dalka Ingiriiska oo aan ku dhammaystay waxbarashadeeda bachelor degreega in art and design. Haddana waxaan deganahay magaalada Garowe.
Saa la socono, you do business iyo arts. Bal noo sheeg serviceka qabatid, what type of business aa qabataa?
Waxaan sameeyaa waxaan leeyahay meel oo carwo ah. I wouldn't call it carwo, workshop more like. Meesha waxaa ku sameeyaa dharka nashqadaha dumarka oo aan isku tijaabiyo inaan ka dhigo fikrado cusub oo ma garanaysaa horey magaalada looga sameynin, oo haddana asturan oo ma garanaysaa affordable ah oo ay iibsan karaan dadka. Meesha workshopka dhexdiisa kuma sameeya dhar keliya, laakiin waxaa ku sameeyaa artska iyo waxyaalaha farsamada gacanta. Wixii maskaxdeeda kusoo dhaca baan isku tijaabiya inaan kusoo bandhigo ama markaa kadibna aan dadka ka iibiyo. Meesha waxaa igala shaqeeya dhowr artistayaal iyo harqaanlayaal, dhowr qof baan ku nahay oo aan ku shaqaysanayo wixii ma garanaysaa aan annaga maskaxdeena kusoo dhaca aan ku sameynaa.
Markay dad badan maqlaan designing, especially qaybta designka dharka, Soomaaliya ma laha dad designing sameeyo. Se kugu dhalatay fikraddan oo designing inaad bilowdid, especially in Garowe?
Fikradda harqaanka marka hore waxay ku bilaabatay anigoo yar oo mar walba jeclaa inaan ma garanaysaa dharka wixii hore u jiray ama la iisoo iibin jiray inaan isku tijaabo inaan bedelo, ama dhar badan aan ka dulgashto, ama nashqad ka duwan dadka sida u xirtaan inaan isku tijaabo inaan u xirto, ama intaan maqas qaato aan jarjaro, ama ma garanaysaa hadduu T-shirt iyo aan gacmaha ka saaro ama meel kale jawaab ooga dhigo. Mar walba waxaan isku tijaabin jiray inaan wixii siday ahaayeen lagu keenay inaan ka bedelo. Kadibna waxaan bilaabay markaan iskuulkayga aan dhigtay intaan yaraa, mar walba waxaa u badnaa xiisadaha ama maadooyinka farsamada u badan oo sida sboortiga iyo harqaanka, cunto karinta, ulwaax samaynta, waxyaalahaas oo mar walbaba aniga iga caawinaya inaan fikrado cusub aan keeni karo ama aan ma garanaysaa wax ku curin karo ama nashqad cusub aan keeni karo. Kadib markii aan dhameeyey collegekeygii, waxaan college baan bilaabay. Collegekii aan ku bilaabay ganacsi. Ganacsigaas aan islahaa markii horeeto bal wixii farsamaha gacanta ma fahansaneen. Markaasaan bilaabay ganacsigii. Markii ganacsigii aan dhameeyey 3 years oo national diploma baan waxaan dareemay weli inaa baahidii farshaxan inay igu jirto oo businesskii aan dhigtay uusan buuxin booskaas. Marka aan dhameeyey baan waxaan sameeyey, waxaan u wareegay dalka Ingiriiska oo aan rabay inaan ka dhigto businesskayga aan sii wato, anoo weli wixii iga sii gooxayaan oo aana garanaynin meesha laga haysto. Marka kadib waxaan sameeyey, anoo raba inaan bilaabo businesskii, baa waxaan arkay meel kaleoo ka mid ah meesha lagu soo bandhigayay maadooyinka iskuulka baa waxaa ku qorneed meel art and design. Art and designkiiba markaan arkayba aniga dhan si kalea noqday. Waa u wareegay, waxaan iri bal halka ka wardoon. Meeshii aan tegay waan wareystay. Markaas waxay ugu dhaheen waxaan sameynaa intaasoo maado oo artska iyo designka ah. Markaas waxaan dareemay inaa final destination aan imid oo markaa aad baan u farxay. Marka waxaan sameeyey iqoraan ku iri. Sidii bay islaanta ii qortay. Markay iskuulkii aan bilaabay baa maadooyinkii la ii bandhigay. Waan fakeray. Marka waxay ahaayeen fine art baa ku jiray, visual art baa ku jiray, performing arts baa ku jiray, waxyaalo badan baa ku jiray. Marka waxaa sii fiirshay, waxaan ka helay qeybta harqaanka, maadaama qeybta harqaanka dalka Ingiriiska aysan jirin gabdho badan oo muslimiina oo dharkii muslimiinta gabdhaha hagaajin kara ama toli kara ama ka shaqeyn kara. Marka waxaas yidhi halkaas suuq kaaga bannaan yahay. Markii aan sameeyey market researchka, marka aan bilaabay national diploma, 2 sanaan dhameeyey college ku yaala magaalada Birmingham oo Matthew Boulton College la dhaho. Kadib markaan dhameeyeyna jaamacad baan dalbaday oo Coventry University la yiraahdo. Bachelor degreegeygii oo art and design ahaa, laakiin facultyga badankood waxay u badneed harqaanka iyo nashqadeynta dharka dumarka.
Marka aan bilaabay saddexdii sanaan dhammaystay, saddexdii sano markaa dhameeyey aad baa u dadaali jiray. Mar walba waxaa isku tijaabin jiray, maadaama shaqadan ay ahayd shaqo dadka fasalka ila dhigtay ay yihiin dad caddaan ah oo fikradahooda mar walba ka duwanaayeen dharkay sameynayaan. Waxaa dhici karta cambuurka gabadha caddaanka ay tolayso inuu nuswaar kaliya ay ku sameyso, anigana lix waar ku sameeyo. So challenge-ka wuu iga dhib badnaa mar walba, shaqada way igaga cusleed mar walba. Maadaama ayagii cambuurkii hal saac ay ku dhammayn karaan, ani kii gabadha muslimadda waxay ku qaadanaysaa 6 maalmood, inta aan jarayo ama hagaajinayo ama nashqadeynayo oo dhinac walba aan ka fiirinayo. Marka waxaan samayn jiray xiliyo extra baan shaqayn jiray. Markii ardada ay ka baxaan fasalka ilaa 3 saacdood, 4 saacdood baa ka dambeyn jiray si aan u gaaro heerka aniga aan rabo inaan gaaro, maadaama dharkaan sameynay inay dhar ka badan maryihii gabdhaha kale isticmaalayaan. Markii aan dhameeyey jaamacadda, macalimadda waxay iga aragtay dadaal badan oo aan aad u xiisaanayo shaqada iyo hawsha ahayay, aana ku fiicnaa, ardaydana badankood aan caawin jiray. Marka waxaan noqday ardaydii qofkii ugu horreeyey ee shaqo siiso macalinimo ahaan jaamacadda inaan ka shaqeeyo, oo summer studentska, ardaydii sanadka soo socda bilaabi lahaa, inaan summerka sii diyaariyo baan fursadaasa helay oo aad uga faa'iidaystay. Haddana aan ku helay kalsooni inaan dad bari karo farshaxanka aniga igu jira. Kadib markaa aan ka tegay summer shaqadii aan dhameeyey, waxaan bilaabay wiilal oo reexa mara oo maasha Allah Shariifa la dhahaa. Meel uu lahaaba buu shaqo iga siiyey, aan la shaqayn jiray oo halkaas Ingiriiska intaan joogay aan la joogay, wiilashaasa la shaqaysan jiray. Marka markii dambena waxaan dareemay dee dalkaagii meeshan ilaa xad ma gaari kartid heerka gabadha caddaanka ay ka gaari karto waddanka caddaanka. Qof muslina markaa tahay oo haddana macaamiishaada ay yar yihiin, dhib bay kugu noqonaysaa hawsha, 100% waa ka badnaanaysaa gabdhaha kale. Marka waan fakero, waxaan siri haddii waddankaagii aa ku noqotid oo sheekadan bahashaanba uga shaqaysatid, ayagana dadka uga faa'iidaysid, maxaa dhici lahaa? Marka alternate hooyii walaalahay baa hore usoo guuray oo waddanka, ma garanaysaa, waa ka haysta fikrad fiican. Marka waxaan go'aansaday 2000, waxaan qalinjabiyey jaamacadda 2010-kii. 2011-kii December waxaa usoo guuray Soomaaliya anigoo weliga arag ama, ma garanaysaa, waxba ka garanaynin. Boorsadeedii bugaagteedan soo rartay, Soomaaliya u imid. Waxaa yidhi tawakaltu cala bal Soomaaliya tag, wixii ka dhaca ha ka dhaca. Marka markaan Garowe imid waan fiirshay bulshada. Fikraddii dhammeed baa aniga igu jirtay, dadka maba joogaanba Soomaaliya, kow iyo laba lama joogo. Meesha aan u malaynaya in la joogo iyo meesha kale ma bislahan. Markii dambe bulshada weli uma bislayn inaa nashqado cusub iyo howlahaas ay weli, ma garanaysaa, gaarin. Marka cabaar bay igu qaadatay inaan faaqido bulshadiisa u shaqaynayso, dharka la xirto, dadka ka shaqeeya, waxyaalaha meesha laga keeno, marketka inaan research ku sameeyo. Cabaar bay igu qaadatay intaasoo intaan raadinayana meelo kalean kasii shaqaynayay. Markii aan ogaaday qaabka u shaqeyso, waxaa ogaaday markaa ogaaday bulshadii qaabka u shaqeysay, sida u labisato iyo sida loo ogol yahay sharci ahaan in loo labisto, baan waxaan sameeyey, waxaa iri halkaas markaa gabdho badan baa jiray oo hay-adaha u shaqeeya, dowladda u shaqeeya, reer dibadeed ah oo iyo gabdho badan oo wadanka ku dhasho ku koro weli labiska si fiican u xiiseeya. Marka gabdhahaas gabdho badan baan bartay. Markaas waxaa is iri gabdhahan uga faa'iide, kolley waxoogaa yar inaa ku bilowda kuu fiican intaa, ma garanaysa, bulshada weyn inta la gaarin. Alxamdulilah, meesheedii yareed baan iska furtay. Waxaan furay 2 sane hadda furneed. Labadaas sanaan ku shaqaysanayay, gabdhahayga ugu labisay. Haddana waxaa ka faa'iidaystay gabdho aad tiradii uga batay oo aan isdhehaynin waa heli doontaa baan helay, maasha Allah, oo ayagana garab isiiyey. Haddana waxaa isii caawiyey saxafiyiinta oo mar walbaba ii imaan jiray oo i caawin jiray inaan codkayga aan sii gudbiyo oo aan gabdhaha iyo dadka ugu baaqa macaamiisha inay imaadaan. Aan sidaasaan ku xayeysiin jiray.
Waxaan jeclahay waxaa furtay 2013, 2013, soo maaha? Leyla, challenge-ka aa kala kulantay, qof markuu business bilaabayo challenge badan oo la kulmaa, especially dhinaca designinka. Wax yar ma noogu sheegi kartaa saa ugu faa'iidaysano challengeyaasha la kulantay iyo qaabka u furtay iyo wax dhan?
Challenge-ka horta igu weyna wuxuu ahaa anoo wadan kale ka imid oo qaabka wax loo xayeysiiyo ka duwan qaabka Soomaaliya loo xayeysiiya baa imid. Markaas markaa imid bulshadii ma fahansaneen sida ganacsiga, markaa ma fahmin inaa raadioga dadka looga waco oo Soomaalida verbal yihiin. Waxaa isku tijaabin jiray inaa emailo qoro, waxaa isku tijaabin jiray inaa waraaqo qoro.
Laakiin ma akhrinayaan maanta dhan qor daabac, wax ma akhrinayaan. Markii dambe waxaan fahmay inaa idaacadda horta ganacsiga loo baahan yahay in laga xayeysiiyo, ama TV ha noqdo ama radio station ha noqdo, oo la yidhaahdo bishaara bishaara bilkheer dhahaa. Ilaa sidaa la dhaho ma ahane inays waxba maqlaynin Soomaalida fahmay. Markaasaa saxaafadii sidaas oga faa'iidaystay. Marka challenge-ka igu weyna horta wuxuu ahaa xayeysiinta dukaanka, inaa xayeysiiyo, bulshada usoo bandhigo wixii. Challenge-kii labaad igu xigay wuxuu ahaa shaqaalaha, shaqaalihii oo aan isdhaqan fahmaynin oo wixii oo dhan aniga meesha wax u wada iyo meesha ayaga wax u wadaan oo islahayn, oo fikraddii aan isku tijaabin inaan ka dhaadhiciyo, warkan saa looma sameeya, saana loo sameeya. Na ani intaas sanaa wax tolaya, aabbahay baa harqaan la ahaa, maxaa ii sheegaysaa? Anaa rabtana waxay iga dhaadhicisid hal saac inaan meesha ku murano oo waqtigiina saasuu igaga dhumo. Badanka shaqaalaha iyo in la helo shaqaalo kuu shaqeeyo daacad kuu ah oo waqtiga kuu horeeyo, lacag iyo waxba kugu dhibeynin. Wuxuu sameynayaa garbasaar yaruu kuu tolaya, wuxuu leeyahay lacagti keen, hee weli maalintii ma dhammaanina, sug. Soo shaqaalaha inaa horta lisfahmo aad bay challenge igu ahayd. Challenge-kii ku xigay waxay ahayd inaan sameeyo qalabkiiba iga maqnaa. As a fashion designer waxaa loo baahan yahay qalab aad tirada u badan. The more aa haysatay qalab, maskaxdaada more bay furmanaysaa. And I think wax walba inay sidaas tahay. Haddii aa rabtid inaad cunto karisid, more qalab aa haysatid, fikrado badan baa kugu soo dhacaya. And so anigii maskaxdiiba waxay noqotay limited because qalabkiibaa limited ah. Everything I want to do waxaa dhahaa, "Oh my God, ma yaalo wadanka. Kanaa raba inaa sameeya, ma yaalo wadanka. Kanaa raba inaa sameeya, ma yaalo wadanka." So taas waxay ku noqotay caqabad, oo hadday noqoto maryihii, hadday noqoto harqaamadii guluusyada sameynaya, qalabyada kala duwan sameynaya, nashqadaha badan iga caawinaya ma lahan. And challenge-kii saddexaad waxa weeye designkii, the actual design, because marka xagga joogay design waxaa sameyn jiray waalan oo kala jeejeeda, qof unbaa kaa iibsanaya. Laakiin Soomaaliya hal waxaa la rabaa wax bulshada markaa dhex maraysa lagaa dareemin. So marka waxay igu noqotay inaa creativitygayga, imaginationkayga mar walba inaan hoos u dhigo oo dhaho, may may Leylo, kan ma soconayso, dhig xagga tuura, haddana waraaq kalaa soo qaada, haddana nashqad baa sameeya, may weli waa waalaya, xagga dhig, haddana mid kale soo qaada. So limited baan ku noqday maskaxdayda, how far aan aadi karo ama tijaabin karo shayga inaan sameyn karo. Challenge badan ma igu ahan. Dharka ee macaamiisha iga dalbadaana badankoo waa dhar, ma garanaysaa, limited ah, challenge lahayn. So those are most kuwa igu caqabadaha igu badnaa.
Magaca oo dukaankaada ama workshopkaada Jeebaroon la dhahaa, see ku timid magacaas? Because ani been sheegaa, Maxamed ahaan magacaas aad uga helay, Jeebaroon, dry cleankaygana u baxshaya. Magac aad u cajiib eh waaye, sababtoo ah qof walba uu gadan karaa u maleynayo macnaha uu fadhiyo. So fadlan noo sheeg see ku timid magacaas.
Jeebroon horta waxay ku imaatay markaa dukaanka rabin inaan furo. Waxaa sameeyey waa fakaray, dukaamada dhan baa soo fiirshay. Seeba u shaqeeyaan, maxay iibiyaan, qaabkee, magacyadooda maxay yihiin. Waxaa dhici karta hal carwo oo shidan oo si xayi u shaqeynaysa inaad dhowr carwooyin oo yariis oo lagu iibiyo hal dirac iyo hal googarad ee magacii carwadiisa la baxdo. Waxaa lagugu ballaminayaa carwo goldena lagu leeyahay, saa waxaa u tegaysaa sandaqad yariisa carwo goldena ku qoran. Haddana meel kaleeta lagugu ballaminayaa xidigaha something la dhaho, saa xidigtii tii weyneed ma raadinaysid, sandaqadii baa tegaysaa. So I've seen magacyadii inay kulligood dhan yihiin wax soo noqnoqonaya, soo noqnoqonaya, soo noqnoqonaya. Meel baa Golis ku qoran tahay, carwada kasoo horjeeda waxa la dhahaa carwo Golis. Everything ma lahan, ma garanaysaa, something oo wow la dhaho. On top of that, waxaa rabay inaan sameeyo designs oo different prices iyo qualities leh. Kasoo qaad maro shay la gado $100, mid la gado $50 iyo mid la gado $5. So that means everybody, qof walba marka wuxuu jeebkiisu ka cayaari karaa asaga iyo jeebkiisa marka asaga ka warqaba. So marka waxaa iri I wanted inay noqoto pocket friendly. So waxaa iri pocket friendly maxaa Soomaali ku noqonayaa? And then waxaa iri pocket waa jeeb, friendlyna waa uroon. Okay, haddaa isku dhaji maxay noqonaya? Jeeb uroon. Sidiiaba ku qaataba, because suuqan waa ka fiirshay, waa waayey hal nin markaa hadda ilaa Garowe weli qof magaca qaata ma lahan. Hal nin oo sandaqad yar oo ku iibiyey kabo baa wuxuu dhahay Jeebroon, carwo Jeebroon ku qortay. Saa magaalada dhan way ii dooda, waxay dhaha, "Waryaa, baashaan Leyla le bixi, magacaaneeta yaa ku ogolaad inaad isticmaashid?" Ninka marka u taga waxuu kuri, "Waryaa, magacii maxaa ku siiyey?" Siiri, "Horta adiga magaalada maaday kuu shaqeysaa? Mid walba imaada aduu kuu doodayaaye." Magacii baa la ilaalinaya, copyright baaba helayba.
Leyla, hal mid ani ko especially Muqdisho haddaan ka hadlo ama Somali business, wax hal mida lagu yaqaanaa pricing ma yaqaanaan si loo sameeyo. Nin walbo qiimo iska saartaa.
Markuu wax alaab gadaayo ama ha noqdo dibadda ha ka keeno ama intaa ku sameeyo, pricingka qaab oo sax ma u sameeyaan. And adina waa noo sheegtay challengeskaada, waxaa ka mid ah equipmentska ma haystid, skill, lack of skill, lack of waxaa ku haysato materialki. Bal see how do you manage that pricing oo macquul ah oo dadku gadan karaan, see ku sameysaa? How do you manage that?
Waxaa isku tijaabiyaa maryaha, look at maryaha marketka yaala, and it's not much haddii si loo fiirsho. Gabdhaha way ogyihiin frustration weyn baan lagu hayaa. Is either waxa weeye marada cabaayadda laga sameeyo, marada diraca laga sameeyo, diraca shiidka iyo midda alhindiga, soo maahan, oo hidaha dhaqanka la xirto. So those oo maryaha hadda marketka badankood meel walba laga heli karo. So what I do is waxaa dhici karta cambuur inaan ka tolo marada alhindiga ah oo markaa moor qaali noqonaysa, haddana same design waxaa dhici karta inaan ka tolo kii diraca shiidka ah. So marka qofkii haysanin lacag badan wuxuu iibsanayaa diricii shiidka because nashqadii weli waa same as kan kaleeto. So depending on marada aan soo gaday, lacagtii lagu soo iibiyey marka hore iyo waqtiga dheer laas garanayso uu ma garanaysaa uu jirayso marada bay ku xiran tahay, iyo waqtiga aniga iga gelaya inaan marada ka shaqeeyo. Waxaa dhici karta cambuur inay kugu qaadato 5 daqiiq inaad samaysid, midna kugu qaadato 5 saacadood inaad samaysid. So obviously lacagta markaa way kala duwanaanaysaa. So si adigana bulshadii aa ugu danaysid, adigana aa isku danaysid, waa inaa halfway isku imaano mar kasta.
Okay, so gorgortan wuu jiraa maha marka?
Ha, gorgorta xoogaa yar, little bit.
Well, Somali business fixed price that's misata maqaa qaadanaya.
Waa sameeyey horta, that was the biggest challenge as well. What I did was sida Yurub oo kaleeto, intaa cambuurada dhan tolaa derbiga ku taxay, saa mid walba lacaga ku dhajiya, dhab dhab dhab, pricekii. I said, "Ah, ma hadli kara maanta dhan. Kan meeqa waaye? $5. Kan meeqa waaye? $50. Kan meeqa?" Waxa ku I can't be bothered hadalkaas dhan. Marka pricekaa ku dhajiyay. So Soomaalidu way madaxay dhahaa, "Allah, lacagta kulli ku wada dhegane." Markaas waxaa ku dhaha, midkan ma intaas la gadaa?" Waxaa ku dhaha, "You still asking me questions, anuu weli kugu dhajiyey. Come on, seriously." Marka priceka ma ogola, waxay leeyihin, "Walaalay, shan baa ku qorane, ma saddex iga siisid?" The reason why ugu dhajiyaa ku dhahay because I don't want to gorgortan, ama marada qaado ama bax. So laakiin weli ma soconi harti lambarka inaan ka saaro oo gorgortamo weli.
Achievements intaad hadda soo shaqaynaysa, kood intaan gaarin dhinaca designka, bal dhinaca artska nooga sheekee. Sababta waxaa arkay dhar keliya ma toshid, painterna waa tahay, wax waa sawirtaa. Waxaa kaloo la socdaa maqlay bajaaj wadaa. So a woman entrepreneur waa business. Seriously, ani sababta waxaa ku jeclaada waxay tahay qof oon isku haleynin keliya inuu dhar tolo oo haddana intay baxdo sawirayso, haddana intay baxdo bajaaj wadayso, incomekeeda sii zaa'idinaysaa. So wax badanaa ka faa'iideynaa. Bal noo sheekee bal artska dan bajaajka galeynaa.
Artska horta waa waxa aad u jecelahay, dhiiggaygaa la shaqeeya. Haddaan arts helin waa khalaas, waa aniga dhan nooc kala noqonaya. Waana wixii kooda hore igu dhaliyeyba inaan bilaabo farshaxanka iyo artska. Artska waa waxa weeye alfaxmaalaha farshaxanka oo dhan. Haddii alfaxmaale taqaanid, Qur-aanka meel walba waa ka akhrisan karta, sax? Artska waxaa weeye farshaxanka alfaxmaalihiisa. Haddii aad fahantid artska wuxuu yahay oo sawiraadda baratid, kalarada kala baratid, inaad wax curin kartid baratid, waxyaalahaasoo dhan, nooc walba farshaxan wixii qalbigaa kusoo dhaca waa samayn kartaa. So farshaxanka wuxuu ii yahay very base, artska waa lafihi waaye, ma garanaysaa? Marka waxaan sameeyaa, I love wixii maskaxdayda kusoo dhaca inaan sawir kusoo bandhigo, ama imagination ha noqoto ama wax aan wax ka sawiray ha noqoto. Marka mar walba waa wax aniga qalbiga ku jira. Marka waxaan sameeyey artska markii la joogo aad buu u cidlo badan yahay badankood, waa waqti badan baa keligaa qaadanaysaa. Haddana dadkii bulshadii ama dad guriga kula joogay waxaa dhici karta wixii inay kula fahmaynin. Maanta haddaa sawirkan uga sheekeynaysid, alla alla, sawirkan day waxa igu dhaliya ma taqaanaa? Kan iyo kan baa igu dhaliyay. Waxaa le, "War naga tag, maala yacni aysa, orod naga tag," ma garanaysa? So it's very lonely, ma garanaysaa? So waxaan sameynay aniga iyo asxaabteyda artistayaal group baa haysanaa la dhaho Somali Pencil. Somali Pencil waxaa aasaasay wiil la dhaho Axse oo degan Masar, Egypt. Marka waxaan sameynay, Facebook ku jira oo arki kartaan, Somali Pencil aa la dhahaa. Waa is aruursanay kulligan oo dhan meel walba aan joogno, qaar Norway, qaar Ingiriiska, qaar Canada, qaar Muqdisho. Muqdisho wiilkaana noo jooga, Muumin, wiilkan hore fadhiya. Sacab hal maa loo sacbiyo.
Marka Muumina hadda inta Xamar ila jooga aad ugu faraxsanahay, groupkana ka mid ah. Marka waxaa sameynaa WhatsApp group baa haysanaa, waan sheekeysanaa shaqadeenii dadka nala fahmaynin ba annaga isku dhiidhiibnaa oo nahnaa, "Warniyo maanta kanaan soo sawiraya, feedback iga sii." Markaasuu leeyahay, "Saaxiibow, sawirka sida u rabtay ma noo sheegayo, you need to change it, waa inaa bedeshid." So sidaas annaga isku horumarnaa maadaama aanan haysanin xarumo ama iskuullo ama meelo, ma garanaysa, artistayaasha waxooda kusoo bandhigaan. Anna haddana waxaan haystaa sidaasoo kale urur oo la dhaho WUSIA, oo Waves of Somali Innovative Art ah, oo aan ku shaqeeyo mar walba, aan advocate u sameeyo inaan bulshada fahansiiyo artska wuxuu yahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo qaababka loogu shaqaysan karo. Marka waxaan sameeyaa iskuulladan tagaa, caruurtan soo baraa, boorsadeeda wixii qalabkayga dhan igu jira. Iskuul ma haysta iyo meelaha ku dhigo, laakiin qalabkayga waan qaataa, waan wareegaa, xaafadahan tagaa, iskuulladan tagaa, even workshopkayga caruurta dhan intaan u furo oo qalabka meesha ugu daadiyaan ku dhaha, "Qof walbaba kaalay, wax sawiro, wax sameeya, tartan, lacag baa ku siiya, waa tartan siiyaa." Markaasu kulli way soo ordaan. Caruurta yar aad bay u jecel yihiin, maskaxdan aad bay ugu degtaa. Markay wax sawirayaan waa dul istaaga, waxaan ku dhahaa, "See dareemaysaa maskaxiyan?" Waxay dhahaan, "Sidaa dareemeyno anywhere else ma dareeno." Marka waa wax, magaranaysa, bulshadeena deganaashada ka maqan waxay ku jirtaa artska iyo diinta labadaas. I think labada meelood aan markaan rabo inaan maskaxda dejiyo waa labada meelood aan ku cararo. Marka artska Soomaalidana waxay la buuqayaan, la qeylinayaan, hadday fahmi lahayn artska qiimaha uu leeyahay, meel kale iyoma aadeen. Waxaan tahriibta u wada yaacaya waa wax dadkii wixii ka guuxayay meelay kusoo bandhigaan la. Laakiin haddii heli lahaayeen xarumo artska lagu sameeyo, shaqooyinkii kusoo bandhigi karaan, award lagu siin lahaa, dad ay ku tababari lahaayeen, I don't think inuu qof tahriib aadi lahaa. Hadda waxaan malaynaya qof walba tahriibi badankood waa dadka hal abuurka leh, wax soo saarka leh, fikrado badan ku jiraan, laakiin Soomaaliya weli boos ooga banaaneen. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaa qof walba gurigiisa intuu ka bilaabo iyo ilmihiisa iyo reerihiisa uu fiirsho, yaa meeshan faamilkan hal abuur leh. Badankood dadka caruurta guriga ugu dhib badan oo ugu buuq badan ama la fahmin badankood waa kan hal abuurka leh. Marka waxaa la rabaa si deganaansho in ilmaha loola hadlo, la wareysto, lagu dhaho, "Maxaa rabtaa?" Intii la dhihi lahaa kan waa damiin iyo kan ma, because iskuuladana waa aragtay ma lahan xiisadaha artska. Waa science. Haddii aniga artist samay, science iyo math iyo English waa waxa ugu nibcahay, lima maqashin karo. Laakiin haddii maanta la ii keeno aqal dhan oo Chinese oo lasoo iibshay, halka la ii dhigo, hal mar ah kala tuurayaa. Marka qof walba bulshada qofba sibuu u shaqeeyaa. Marka waxaa la rabaa wadankeena dadka wax soo saari lahaa ama wax sameyn lahaa waa dadkan. Ayagiina kulli waxaa la rabaa bulshada in la wada baro science iyo maths, ma soconayso. So insha Allah waxaa la rabaa inaa faamiladiina ka bilaaba oo dadka artistayaasha mar walba ha la dhiirigeliyo, ha la caawiyo. Haddana ganacsatada horta igu daranba, ganacsatada maxay u keeni la'yihiin dukaamadooda qalabka artistayaasha isticmaali karaan? Waa challenge-ka ugu weyn. Haddaan hadda rabno inaad suuqa tagno, burush soo iibino, shaqaa maskaxdeena ku jirta, laakiin shaqadii qalabkii aan uga baahneen suuqii ma noo taalo. Micnaheeda waxa weeye dib u liq, ma garanaysaa? Dadkiina weligood ma ogaanayaan, annagiina weligan xanuunkaa wuu nahaynaya, maanta dhan wuu nagu jirayaa, because maba soo bandhigi karna, ganacsadii qalabkii ma noo keenayaan. Marka insha Allah halala dadaalo artistayaasha.
And Leila, aada noo sheegta bayo qaabka, because dhinac business ahaan aan u fiirino artska. Hadda kooda daraad markay timid Leila Muqdisho timid, xafiiskan geeyey paintings ii yaale oo aan kasoo gatay Shik Shik Art iyo meelahaas kasoo gatay ee aragtay. Ani masuulka waxaan ka raacaa dhaqanka Soomaaliya ka raadinaya. Ayadu waxay ka bilowday ninkan sawir wuxuu kasoo bilaabay inta waa painting diyaarsan, waxay ii sheegaysa ninkan u sawiray, how did he start, kow inuu qalinka intuu ka bilaabay saasay ka bilowday inay ii fasirto iyo muxuu dareensanaa markuu sawiraya, muxuu ka fikiraya. So anaga badi ma naqaano taas, inta dadkeena badi ma naqaano. So Leila, dhinaca business ahaan haddaa fiirino, artka Soomaaliya suuq ma laha. Inkastoo aniga aaminsanahay suuq in loo yeeli karo. Maadaama advocate u tahay dadka artistka, see u moodaa in artka Soomaaliya suuq loo geyn karo, like in case dhinaca technology or anything, see isdhehee artka Soomaaliya ganacsi ahaan waa loo bilaabi karaa?
Hadda fursadda keliya artistayaasha ka haystaan Soomaaliya waa in ay darbiyada ku sawiraan artska dukaanka waxa uu iibiyo. Haddana more Soomaaliya ee modern soo noqoto, waxaa moodaa suuqii keliya ee artistayaasha haysteen inuu suuqa kasii bixi rabo. Maxaa dhacay? Horyaal jet, Sky jet, Heblaayo jet, hebel jet baa soo galay.
So that means the only meesha keliya ka ganacsan jireen ay ku noolaayeenba bariiskooda kusoo dhacsan jireen, heblaayo jad iyo hebel jad baa qaatay. So marka waxba hadda uma harin. They struggling a lot because waxan waa wax qofka dareenkiisa ku jirta. Ma ahan qof inuu isku khasbi karo inuu maanta darawal noqdo ama dhakhtar noqdo. He don't have any other choice because waxaan dareenkiisa ku xiran. Everywhere he go, he look at pictures. Hadda qolkaana dhan aan maanta dhan u jeedo, shantaas sawir ba indhahayga ka qaadi lahaa. Maanta waxaa leeyahay, muxuu ka waday, muxuu sameeyey? Wax kale ma ujeedo qolka. Waa wax mar walba annaga nala socoto, dhabarka aan ku sidano. Marka ganacsi ahaan hadday noqoto, waxaa la rabaa horta bulshada Soomaaliyeed inay ka fakaraan horta maxay qofka, qof walba waxbuu jecel yahay, waxbuu ku hamiyaa. Maxaan jecelahay? Qaar baa waxay jecel yihiin badda, qaar baa waxay jecel yihiin dooga, qaar baa waxay jecel yihiin dadka, qaar baa waxay jecel yihiin dibadda sawiradooda, London Bridge iyo Pariiska iyo, ma garanaysaa, waxyaalahaas oo dhan. Marka haddii artistayaal intay u tagaan ay ku dhihi karaan waxyaalaha ii sawir, si guryahooda ugu sharaxdaan, sida halkaasoo kale. Hadda uma malaynayo guryaha Soomaalida haddii la fiirsho saasoo kale derbiga, uma malaynayo, way yar tahay in la helo qof wax uu xiiseynayo ama representing gurigiisa, ma garanaysaa, ma haysto. So artistayaasha haddii sawiro badan way niyad jabeen wallaahi, because maalin walba waxay sawiraan hidiyo dhaqan, waxyaalo aad u qurux badan, haddana Soomaalidii ma iibsanayaan. Marka waxaa la rabaa inaa idinka fursadda aad siisaan artistayaasha ugu soo dhow, aad dhahdaan, "Hebelow, sawirkan ii sawir, kan ii samee. Gurigeyga waxaan rabaa themekiisa inuu noqdo baadiye baadiye. Marka waxaa ii sawirtaa sawiro badan oo, ma garanaysaa, baadiye baadiye ku saabsan." Haddaa rabto inay u ekaato magaalo magaalo gurigaaga, sawiro badan baa samaysan kartaa, derbi dhan baa ku sawiri kartaa. So qofku wuxuu u baahan yahay artistahana inuu sawiro intuu diyaariyo uu kusoo bandhigo meelaha, laakiin keligiis ma samayn karo haddii dowladdii ay caawin ama ay haadihii is caawin oo u sameynay museum ama continuous events, oo hadda qolkan oo kaleeto la dhaho ilaa shan artistayaal baa maanta waxay soo bandhigayaan qofkiiba shan canvas, oo markaa ka bacdi dadka imaadaan ay iibsan lahaayeen, saa way socon lahayd. Laakiin keligood hal qof artista kharash ahaan iyo tabar ahaan muu awoodo inuu keligiis u sameeyo. So without people support, waa inay bulshada aqbasho marka horeeto inay arts u baahan yihiin. Muhiimadda artska markay fahmaan, markaas suuq ay yeelan kartaa.
Liila, hadda hadalkaada waxaa ka fahmay, waxaa tiri sida Sanjad camala boos ka qaatay, Sanjad kuwaan bacdaha waxay ka qaateen booska artistayaasha. Ma dhihi karnaa artistka Soomaaliyeed ma yaqaano how to rebrand ama waa si rebranding isku sameyn lahaay? Sababta ah magaalada marketka sidiis weligiis sidii uu yahay ma joogayo, market wuu isbedelaa. Waxaa la rabaa artistka naftigiis, ma dhihi karnaa ayaga naftigooda marketka oo hadda jiro ee la qabsan waayeen, sababta ah they didn't find another way oo ay ku soo horumariyaan ganacsigooda, ma dhihi karnaa?
Waa run, laakiin haddana taas ayaga khalad ma leh because there's no art school. Things like that you're supposed to learn inside schoolka, ma garanaysaa? Haddii a school arts uu jiri lahaa, waa la fahansiin lahaa qofkan artistaha: "Saaxiibow, suuqaaga haddii jiq kaa galo, sidaana samayn kartaa, saana samayn kartaa, saana samayn kartaa." Ma jirto meel lagu dhahayo. So qofkii markuu weligiis waxaan kasoo shaqayn jiray oo aabihiis iyo awowihiis kasoo shaqayn jiray oo laga xiro suuqii, ma garan karo. Marka that's where I come in. That's why aniga aan ururka u sameeyey, si aan u raadsho artistayaal qaabab kala duwan ooga shaqaysta, anna aan fikraddii ama aan u dhiibo kuwii kaleeto, iyo ina aniga aan, ma garanaysaa, raadiyo new ways oo looga ganacsan karo. Marka waxaan sameeyaa waa meel walba aan tago, magaalo walba aan tago, waxaan raadshaa artistayaasha localka ah. Waan fiirsadaa say u shaqeeyaan. Waxaan ku dhaha, "Maxaa ka ganacsataan? See u shaqaysataan? Qaabkee wax u iibisaan?" Bas markay ii sheegaan, mana ii shaqaysaa? Ha, wax ma ku heshaan? Haddii aan Hargeysa aan tagay oo kaleeto, waa inaan u sheego, ku dhaho, "Xamar saasaa laga sameeyaa, saan iyo saana loo ganacsadaa." Ma garanaysaa, messagekii inaan wareejiyo, anna aan ku dhaho, "Warheedhe, haddii kan ay ku socon weysay, sidaan samee." Ma garanaysaa, badankoodna way qaataan, maasha Allah, it works better.
Okay. And arrinta bajaajka, I think it was, I'm interested. Anin ahaan, Maxamed ahaan, I'm interested. Haddii dhaad lacag fiican u leeyahay, beri anaa bilaw waa dhici karto. I'm serious. Yeah. Bal noo sheeg, maxaa kugu dhaliyay?
And weligeen waxaa ahaa qof jecel inaan noqdo independent. I don't like depending on people. Mar walba waxaan jecelahay inaan wixii aniga igu soo wajaha, ama dhibaato ha noqoto ama farxad ha noqote, sida aniga keligay aan oga bixi lahaa inaan oga baxo. Marka waxaa sameeyey, waxaa jecelahay intay dhibaatada igu imaanin sida uga hortegi lahaa inaan diyaariyo. Marka magaalada Garowe badankood baabuurada waxay maraan meelo, ma garanaysaa, two three roads kaliya maraan public transportka. Marka Carwo Jeebaroon waxaa kasoo horjeeda garaash bajaajla ah. Marka wiilasha mar walba i yimaadaan, wixii dharka jeexma waa loo sameeyaa, lacagtay ku tirsadaan, sidaas asxaab ku noqon. Waxaa kule, "Waryaarahe, ani keliya maa inaa iga faa'iidaane, anigana bahashay bara."
Marka waxay dhaheen, "Haye, waayahay." So marka way isku bedelan jireen, laakiin wiil baa jiray specially oo ma garanaysaa aad carwada ugu xirnaa, asxaab naheen. Marka asagii baa wuxuu samayn jiray xiisadu isiin jiray markii shaqada aan ka baxo buu banaanka intuu igeeyo wuxuu dhihi jiray, "Haye, kaxee." Waxoogaa waa iga dame, waa iga dame, waa iga dame. Markii dambe waa keenay. It's not that hard actually. And but markii dambe waxaa dhacay waxaan u sameynayay maadaama aan qof dumar ahay, beri wax kasta igu dhici karaa. Waxaa dhici karta anoo wax igu dhaceen ama hawl culus i haysato, bajaajna ag taalo, aana ka faa'iidaysan karin, because magaalada public transportka la isticmaalo waa bajaaj iyo BL. I already know how to drive, gaariga waa bartay. So laakiin bajaaj halka kuu taalo, walaashaan inta ku foolinayso, waxba aad ka qabsan karin, waa dhibaato freena haysatid. Marka waxaa iri wax kastaa dhici kara, baro, you don't have nothing to lose. Bas markii dambe wiilasha waa isbaranay, bajaajta waa la i baray. Waxaa gaaray heer markay duhurkii i harsanayaan inaan qaato, hawlahayga kusoo dhammaysto, gurigayga tago, soo qadeeyo, dharkas kasoo bedelo, aan usoo cesho, ku dhaw, "Saaxiib, furihi waa kana, mahadsan tahay." Asna oo markaa uu ku shaqo galo.
Okay. And waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheegtid advice maxaa dad kula tali lahayd, especially waxaa jiro dhalinyaro, waan filaya in dhalinyaro Soomaali ah ama wiil ama gabar oo designer ama artist ee dibadda jiraan, dalka ma ogi, laakiin inay joogaan, maxaa ku talin lahayd, especially inay qabtaan Soomaali waxaas dhehaysa hadda lack oo jiro oo dhinaca designka iyo artska, taladaada maxay tahay?
Taladeedu waxay noqonaysaa haddii aan la hadlayo dadka dibadda jira oo artistayaasha ama harqaanleyda ama fashion designerka ah, waxaan dhihi lahaa horta dalka fursad badan baa ka bannaan. Hawlo badan baa jira u baahan in la qabto. Hal qofna ma qaban karo, laba qofna ma qaban karaan. Marka waxaa loo baahan yahay inta wadan shisheeye way haystaan enough designers. I think tirada intay ka bateen bay meelay kala geelaayihiin, laakiin waxa qofka meesha kuu baahan waa dalkaaga hooyo. Imow halkaan, wixii qalab ah heli kartidna soo rar, cargo soo saar, anything, baaskiil soo saar, waxa rabta saar, keen. Laakiin muhiimadda sidaa ku keentidba si bulshada inta joogan ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad bari kartidna bar, imow. Haddii aad rabina Soomaaliya usoo gurtid, ugu yaraan sanad break soo qaado. Intaas sanaa dibadda siisay, hal sano Soomaaliya siisay, dhib ma lahan. Imow, bulshadaada bar, shaqadaada bar, sida uga faa'iidaysan karaan bar, qalabka keen, ganacsatada ka iibi, bulshada si ay u helaan fursad ay keligood shaqo u abuurtaan ama ay uga shaqaystaan.
Hello, assalamu alaikum. First of all, comment aan rabaa inaan ka siiyo markaan arkay artskaada is so beautiful, waa aad u wanaagsan yihiin, u qurux badan yihiin. I have one question. Are you planning inaad branch ka furatid Muqdisho in the future? Kugu jiraa planka?
Insha Allah. Xamar 1991 sidaa uga tegay, haddeeraa imaaday. Markii ugu horeysa waa imaado and I love it, every bit of it. Waa igu socotaa sida tahay. Haddii helaya tigidka waa sii dheereysan lahaa, laakiin Carwo Jebron ay sugaysaa. So marka haddii aan helo dad kaleeto ama franchise raba ama ina sameeya magac oo kaleeto, because the end of the day waxaa moogta waa qof maskaxdiis. Haddii qof kale oo designer inta laga helo oo ma garanaysa hawsha intii kasii wadi kara, ilaa Xamar iyo Garow waa aragtin aad ay u kala fog tahay. So and haddii la helayo, of course, why not in the future, insha Allah.
Designerskaaga inta badan waxaan ka dareemaya in dhanka gabdhaha kaliya u badan yihiin oo cambuur iyo saaki iyo laga sheekeynaysa. Dabcan kama xumay oo horta aniga xaafadayaashaan ka mid ahay oo dabcan yacni ma dhahayo aniga dhankaygana waa ka jiftaayo ma dhahayo, laakiin qorshahaaga ma ku jiraa dhanka wiilasha oo kaleeto, yacni ayagana dhankaas yacni in oo yacni inaad ku jirtid designerska, haddaysan holinna micnaha diyaar waxaa lagu leeyahay qof designer ah oo dhanka wiilasha ah inuu kula shaqeeyo. Taasna adigana waa diyaar. Qorshahaaga ma kugu jirtaa dhanka wiilasha xaggeeda, yacni inaad yacni kusoo barasad karayso? Thank you.
Thank you, mahadsan tahay. And of course, why not? Wiilasha dharkooda maxaa dhacay? Iyaga waa loo baahan yahay. Laakiin hal waxaan ii sheegaa, dharka dumarka oo more interesting than dharka ragga. Because cabaaya intaa qaado, dhabarka saddex dalool looga dhufto, gabadha way xiran kartaa. Oo ma garanaysaa, is okay. Laakiin nin shaarkiisa afar dalool haddaa ku dhufto. So that means imaginationkayga waa very limited mar walba. Sharci baa jira oo lii ogoleyn inaan dhaafo. So that's why markii jaamacadda aan dhiganayay, I had waxaa dooran karay inaan sameeyo sportswear, women's wear, children's wear and men's wear. So that means dharka sportiga, dharka caruurta, dharka dumarka iyo dharka ragga. Midkaa rabaan dooran karay sanadka ugu dambeeyay. Marka waan fakar waxaa ka dhahda, hayaay, dhar raggeed maxaa lagu samayn karaa? Waa maanta surwaal iyo shaati, wax kale ma dhaafo. Hadduu soo dheeraado waa khamiis.
So I was, gabar ahayso ma ahan dhar, I'm gonna stick to gabdhaha dharkooda. Maxaa dhaca cambuurkii markaan tolo anaa maanta dhan isku fiirinaya, ma u baahni qof inaan baryo. Laakiin nin shaatigiis markaa sameeyo mar walba inaad daris ku garaaco, maanta kaale bal shaar baa sameeye, naa shaqa la'aan baa kaysa origata. Laakiin insha Allah waa rabaa haddii aan helo wiil designer ama khatar ku ah harqaanka dharka wiilasha toli kara, of course it would be lovely.
Maadaama aad noo sheegtay challenge-gii iyo caqabadihii kusoo wajahay ganacsigaaga, ma noo sheegi kartaa fursadihii aad heshay ama kugu dhiirigeliyey inaad artiskaas aad hormariso? Teeda kale, maxaad kula talin lahayd dadka hal abuurayaasha ah oo yaryar oo entrepreneurs ah inay ay sameeyaan? Haddaan su-aal kale kusii daro adoo raalli ah, artistka ma la baran karaa mase waa loo dhashaa isaga in general?
Faa'iidada horta waxay ahayd in waxaan helay asxaab aad u badan, yeah, because macaamiisheeda badan, haddana dadkii ma garanaysaa qof walba wuu kusoo raadinayaa oo Liila meeshaada tegin. Asxaab horta badan oo iga caawisay inaan fahmo dalka iyo nidaamkiisa iyo sharciyadiisa baan helay. Midda labaad, waxaan helay fursad inaan la shaqeeyo ama u shaqeeyo bulshadeeda Soomaalida oo aan luuqadii Soomaaliga aan ku bartay oo ma garanaysaa iyo labiskoodii aan bartay, sida u labistaan iyo sida dharkooda loo tolo. Waxaa kaloo helay fursad, yeah, iyo lacag yar. Waxaa kula talin lahaa marka hore, believe in yourself. Adi horta isrumee marka horeeto, hawsha aa wadid qiro, qalbigaaga la sheekeyso, maskaxdaada la sheekeyso, wixii ay kuu sheegto baa jirta, haska dhaga tirin. Haddii aad dareemaysa inaad wax rabtid inaad sawirtid, qofnaha kala tashan. Haddii aad rabtid inaad shay toshid, qofnaha kala tashan. Haddii aad rabtid cunto nashqad kaleeta inaad samaysid, qofnaha kala tashan. Haddii aad rabtid inaad aqal dhistid, qofnaha kala tashan, because the end of the day waxaan adigay ku anfacaysaa. Haddaa saaxiibka weydiiso ku tiraa, "Saaxiibow, aqal baan raba inaan hagaajiyo, ulwaaxyaan raba inaan sameeyo," wuxuu leeyahay, "Hayaay, maxaa camal la'aan ku haysa? Ma dhakhtar noqotid?" Ma garanaysaa? Marka ma ii ogola dadka, ma kuu ogola inaad noqotid waxa aad rabtid. Waa inaad samaysid, ma garanaysaa, aadan xirfadaada aad qofna kala tashan. Marka adiga qiimo u yeeshid oo dadka usoo bandhigtid oo tiraa, "This is who I am, qofkaan aniga ahay, accept me or not." Ma garanaysaa? The end of the day aniga waxa aan jecelahay waxaan I'm still gonna paint, I'm still wali waa keenayaa fikrado cusub. Marka qofka kuma khasbi karta fikradaada, laakiin waa soo bandhigi karta. You can give people a choice, ma garanaysaa? Marka hadda alaabteeda soo dhigayay, I was counting in my head 50-50 dadka, ma garanaysaa, inta audience-ka imaanaysa waxaa dhici karta 50 inaysan ka helin, 50 ay ka helaan. So you have to be risk taker. Waa inaad noqotid, waa inaad riskiga qaadan kartid. Mar walbana isku tijaabi inaad problem xalisid. Adiha isku mashquulin. Magaalada waxaa ka jira raadi, maxaa problem jira, maxaa xalin karaa, maxaa hal abuur aan keeni karaa oo problemkan jira aan ku xalin karaa. Artska ma la baran karaa mase waa loo dhashaa? Wallaahi waa 50-50. Qofka haddii uu dadaalo waa khasban karaa, hadduu dhaco, kufo, wax walba uu sameeyo, wuu keeni karaa ugu dambeyn. Laakiin dadka badankood waxa weye wax qofka dareenkiisa ku jirta oo uu ku dhasho sida u badan tahay. Laakiin waxaa dhici karta qofka hadduu, waxaa la dhahay inama alacmaalu biniyaat, haddaa waxa niyad u haysid waa samayn kartaa, sax? Haddaa dhad buurtaaseeta waa fuulayaa, niyadna u haysa waa fuulaysaa. Marka waxaa laga rabaa haddii aad rabtid inaad baratid artska, YouTube channelo badan baa ka jira, maadaama iskuul uusan jirin. Waxaa YouTube baa channelska ka baran kartaa, Facebook dad badan baa ku jira, su-aalaha weydiin kartaa, adaa keligaas bari karta waxaan. Marka laakiin aniga insha Allah waxaan rabaa Garowe inaan ka furo iskuul oo artska aan ku dhigo, kabacdina aan u gudbo magaalooyinka kaleeto, Hargeysa, Muqdisho, Boorame, magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, ma garanaysaa? Laakiin waxa u baahanahay dad ila shaqeeya, ani keligii ma samayn karo. Marka insha Allah laakiin isku tijaabiyo guriga markaa caawa tagtaan, at least qalin waraaq soo qaata, muraayad inta soo dhigta, saa iskugu fiiriya, and then try inaad isa sawirtiin. Marka adaaba ogaan kartidba dul sawirkaaga suu u qurux badan yahay baa noloshaadana u dulqaad badan tahay, because sawirka marka la sawirayo qofka dulqaad badan buu u baahan yahay. Muumin hadda markuu waxaa dhici karta sawirada waa arki doontaan dadka wejigooda sawirada u badan Muumin baa sawiray. Waxaa dhici karta inay 4-5 hours ay ku qaadato, because dulqaad badan buu qofka u baahan yahay markuu artska meeyo. So sawirkaaga haddii aa balaq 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 ka siisid, means noloshaada dhan badankood dulqaad ma haysatid, wax walba saasa dhaqso uga boode. Laakiin markaa aragtid sawirkaaga inaa cabaar u dulqaadanaysid oo wax walba faaqidaysid, the more detail sawirkaaga soo gelisid, that means noloshaada everyday lifekaaga more detail baa tahay. Laakiin haddii aad xariijintii madaxa samaysid iyo labadii dhagood iyo indhihii, that means noloshaada xog badan baa ku dhaafaysaa oo ma tihid qof wax faaqida ama xog raadiya. Laakiin so waxaa isku tijaabisaa more details inaad fiirisid sawirka ah. Isku tijaabi harka, nashqadaha, everything dhinac kasta ka fiiri, dulqaadna sii. Marka waxaa ogaanaysaa dulqaadkaaga intuu la egyahay.
Layla, Cody horta hore, your art is amazing, mashallah. The The handmade pictures are something unique waaye oo Soomaaliya. Su-aasheedii laba su-aal ahaa kooda haystaa. Maxaa waaye su-aasha koowaad horta maxaa waaye, back in the day Somalia art showcasing waa qabnay badan, yani maxaa qabnay haween oo dirinta tolaayo, ma ogtahay, the traditional stuff. Those kind of art horta waa soo noqon karaan easily because platforms ma loo baahno. Qofka hadduu dirin tolaayo, xataa baraanka hadduu soo fadhiisto oo saddex dirin sidii wadamaha kale Africa haddaa aragtid oo baraanka ku gadayaan, waxay design gareeyaan, dadka bulshadana ma ogtahay niyadda waa u dhismaysaa, waana jeclaanayaan, wax la gad karana waa yahay. Kaas sidee loo soo celin karaa aa su-aasha ah, laakiin how do we get those people oo gacantooda handcraftka ku fiican, sidee usoo bax karaan oo baraanka u imaan karaan oo dirintooda iyo all the traditional crafts la samayn jiray baraanka see usoo showcase gareyn karaan? The second question ani haysto maxaa waaye, basically as a young lady oo business leh, sidee maxaa ahay, sidee u dulqaadataa? Yani business climateka Soomaaliya waa ka siisaa horta hore, it's competitive in one aspect. In the other aspect maxaa waaye, sida Muqdisho kale, there's always other issues oo ku prevent gareyna adi businesskaada siduu u socdo. Security aa jiro, ma ogtahay, bulshada, sometimes the marketka waa mar waa kacsan yahay, marna maxaa waaye very low waaye. So as a young lady, sidee adi yani sidee, how do you find yourself yani progressing? What do you do? Si niyadda yaa kuu dhiso, maxaa ahay, dulqaadkaadana sidee u badsitaa? Waa mahadsantahay.
Thank you, Bayo. And su-aasha koowaad horta waxay ahayd hiddaha dhaqanka see loo soo celin karaa. Hiddaha dhaqanka sida ogtihiin waxaa malaysaa inay ku dambeyso hooyooyinkeen iyo ayeeyooyinkeen. Qaarna wayba la dhinteen oo kamaana faa'iideysan, qaarna maalin walba waxaa dhici karta inay hortan nagu wadwadaan, laakiin aan careless ka nahay. Hadda waxaa sameynay hadda Puntland waxaa la sameeyey wasaaradda warfaafinta iyo hiddaha dhaqanka baa la dhahaa umaleynaya ya. Waxay sameeyeen maalin dhaweeto bandhig baan sameynay oo ay ugu talagaleen hiddaha dhaqanka, because waxaa la dareemay inaa Puntland ay ka dhammaatay hiddihii dhaqankii oo ama gobollada qaarkood ay ku dambeysay. Dadkii badankood waxaa loo batay siyaasad iyo magaranaysa ganacsato, so dhaqankii iyo wixii oo dhan waa laga wada tegay, waa ayeeyooyinkii unbay ku haroo tuulooyinka jooga. Marka waxaa la sameeyey bandhig baa la sameeyey Puntland weekly week oo hiddaha dhaqanka ah. Waxaa la sameeyey gobolladii oo dhan baa la tartansiiyey oo waxaa la yidhi gobol walba ha soo bandhigo qalabka uu haysto oo hiddaha dhaqanka ah. Markaan waxaa joogay saddex afar judge, afarkaa judge oo yaqaanay hiddaha dhaqanka inside out, shay shay bay u yaqaaneen. Marka gobolba wuxuu soo bandhigayay dhiishii tik, baashii xeeradii tik, way tirinayaan. Marka gobolka ugu qalab badnaa baa markaa reynayay. Marka bulshadii oo dhan wiig bay soconaysa, waa iska garan kartaa. Marka magaaladii oo dhan baa laga wada yimid oo qof walba oo ogeyn fikraddan hidaha dhaqanka aysan ku maskaxda oga jirin bay ku dhalatay. Waxay dhaheen, "Oh my God, tartanka kale anigaa rab inaan ka qayb galo." Ma garanaysaa? So dadkii lacag baa la siinayaa, dhiirigelin baa la siinayaa, xarun ay ku shaqaystaan baa la siin karaa. Marka qofkii wuu ku shaqaysanaya, laakiin markuu og yahay hidaha dhaqankiina waxba ka faa'iideynin ama uusan magac ku helin ama uu lacag ku helin, qofna ma aadayo. So waxaa laga rabaa dowladda inay sidii waaga horeeto ee u soo celiso hidaha dhaqanka, museums ay sameyso, meel dadka tartamo u sameyso, ma garanaysaa, xaflado u sameyso. Marka iskuulka haddii xataa la rabo mararka qaarkood lagu tuurtuuro ardayda oo week la dhaho like traditional weekday camal, oo carruurta iskuulka jooga oo dhan, maamooyinka dhan intii lasoo xareeyo, lacag yar la siiyo, la dhaho carruurta bara, ma garanaysa, ama experience at least cirbadda iyo dunta u dhiiba, ha isku tijaabina wax sameeyaan. Marka I think that way is the best way dowladda ugu badan hawshaa qaban kartaa umaleynayaa. Su-aasha labaad waxay ahayd see uga baxdaa, processkaaga muxuu yahay? Sida ogtihiin suuqa Soomaaliya it's not always the best. Marna cirku aadaa, mar dhulkuu galaa, mar dhexdu iska sabeena, wuxuu rabo suu rabo uu sameynaya, kaalama tashanayo. Iyadoo ma garanaysaa xaaladda kugu xunto hal mar suuqii jiq noqonaysaa. Marka waxaa sameeyaa ani kuma tashta keliya lacagta iga soo gashay hawsha aan hayo, laakiin of course waa ina other incomes mar walba aa haysatid oo aa ku tashatid. Haddana alxamdulilah dee hooyadii aabahay baa ii nool, haddii SOS noqoto ayaga ma garanaysaa ii jooga. Laakiin inta kale waxaa isku tijaabay mar walba inaan keliga isku tashto ama aan ma garanaysaa meelo kaleeto shaqo ka raadsado, hadday hay'adaha noqonayso, hadday iskuullada noqonayso, hadday jaamacadaha noqonayso, mar walba in another part time job aan sameeyo baa isku tijaabiyaa.
So you can't just depend on one income. Somalia in general, it doesn't matter shaqada rabtay noqon kartaa, hadda hay'adaa u shaqayn kartaa, laakiin mar walba badanka waxaa dhici karta inaad ganacsi kaleeta haysateed. So it's always second income. So that's why lacagta xag ka soo gasha halkanaa gelinaysaa, tii inta ka soo gasha hadhowta hadday tan kaa dhammaato tanaa ku noolaanaysaa oo wax kale ku aasaasi kartaa.
Waa ku salaamaya Leyla marka hore. Your story is really interesting. Waxaa ku haystaa laba su'aal. Su'aasha koowaad waxaa waaye jeeb u roon. Shalayaa ugu dambeysay waxaan raadinaya eraya u helo user friendly. Innaga technology ka shaqeynaa user friendly. Appkeena si uga xayeysiino u niraahno waa user friendly. Muddo dheeraa raadinaya, shalayaa ugu dambeysay for like 5 minutes aan kaligay in my own thoughts aad uga fikir maxaa loo samayn karaa isticmaale la saaxiib ah, waana dheer tahay and it's weird. Isticmaal u roon ha la yaabin haddaa ku aragto appab iyo website-yadoo isticmaalaya iyadoo technological application loo yeeshay. You don't mind? Su-aasheedu waxay ahayd taas, you don't mind, soo ma?
Uroon waxaa rabti raacso, laakiin jaab le ka warwareeg.
Okay, su-aasheeda labaad waxay tahay, sheekadaada aad ay interesting u tahay, 4 sanana waxaa nagu tiri waxaan joogay Garowe. Strategigaada maan expansion degdeg ah markii horeba visionkaaga ku jirin, mise waxaa jira particular challenges oo Garowe kugu haya 4 sano? Ilaa sheekadaada waxay ahayd inay aad u soo baxdo oo artigaaga meelo badan lagu arko oo dalkoo dhan uu saameeyo. Marka ma visionkaagii markii hore ahayd inaad Garowe ku hakato for a while, mise particular challenges aa ku qabsaday oo kugu hakiyey?
Su-aal fiican way taa. Tii koowaad horta waa kuu sheegay, uroon isticmaal intaa rabtid, laakiin jaab kale iska ilaali. Midda labaad waxaa weeye marka horta Soomaaliya imaanayay, hooyaday reerahayga waxay kusoo degeen Boosaaso. Ingiriiska kasoo wada guureen, aniga keligay iga soo tageen maadaama waxbarashada weli ku jiray. Boosaasay soo degeen. Boosaaso ana ugu imid oon soo degay, maadaama ani Boosaaso kooda hore waxay ahayd inaan Boosaasaan rabin inaan ka sameeyo, laakiin 6 bilood anoo joogaba waxaa igu soo galay xilligii xagaaga. Ma aqaan Boosaaso inaad tagteen, laakiin xilliga xagaaga lama joogi karo. Adiga dhan waxaa noqonaya barbecued, literally wuu ku dhamaanaya. So markaa waan fakeray, waxaan iray 6 biloodaaba joogtaa hadda oo xagaagan saan uu yahay, seebaa suuq ama ganacsi uga furan kartaa? Marka ma ganacsiga maanta la sii wareegaya, laamiga maa sii saarnaanaysaa, mase waxaa noqonaysaa 4 months oo macaamiil la'aan ah, maadaama macaamiisheedu dumar yihiin, dumarkiina waa xagaa baxaan oo Boosaaso ragga keliya ku haraa. Marka waxaa ku rahda ama waxaa noqonaysaa 6 bilood oo macaamiil la'aan ah, ama waa sii wadee, waa soo wadee, maalin walba magaalo cusub deg sida barakacayaal camal. Marka markii aan kasoo xagaabaxay Garawaan imid. Garawaan waxaa ka dareem xoogaa naxariis, jawigeeda inuu ka degan yahay, uu ka qabow yar yahay, buuq ahaana uu ka degan yahay, dadka deganna ay yihiin more advanced people oo u badan, maadaama amniga uu aad u sugan yahay, ay tahay meel dadka reer dibadeedka u badan yihiin, dadka professionalka u badan yihiin, dadka hay'adaha iyo dowladda iyo dhakhaatiirta iyo dadka maaragtay safety u baahan ay u badan yihiin. Dadkaasna dee waa dadka u baahnaaba caadi ahaan. Marka sidaa darteed baa Garowe ugu hakaday, oo haddana maadaama ay tahay centralkii oo Gaalkacyana xagga iga jirto, Boosaasiyo Qardhiyo kulligood geesaha iga jiraan, am in the middle. Marka way igaga fududahay macaamiishina xaggan iga imaadaan, xaggan iga imaadaan, hadday dalabaad tahayna xaggii xagga u diri karo.
Waa mahadsantahay Mr. Leila. Runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan aa wado oo lagu horumarinayo hidaha iyo dhaqanka ama farsamada hadda aad noo sheegtay. Waxaan ku weydiinayaa su-aal, hal su-aal aan wataa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Cabdi Cali. Waxaan ka socdaa wargeyska Somali Press. Waxaan ka sheekeynaa annaga mar kasta ama wax ka qornaa arrimaha ganacsiga ee dalka, iyo ha yaraado ha badnaado, qof kastoo ganacsi bilaaba waxaan ku bilownaa asaaskiisa ilaa iyo waxyaabihii uu hiigsan doono. Hal su-aal ayaan ku weydiinaya waxay tahay, rajada muuqda oo hadda la taaban karo waa maxay? Maxaad adigu mustaqbalka hiigsanaysaa? Ugu dambeyn, mustaqbalka maxaad hiigsan kartaa?
Marka hore marka kow imaanaya, horta kow waxa aan hadafkaygu ahaa inaan intaan Boosaaso markaan imid inaan ka furo warshadda dharka, oo marka aan intaan sameeyo different teams oo designkii kow soo dejiyo, team kala sameeyo oo sameeya pattern cuttingkii oo waraaqihii iyo nashqadii jara, iyo tiimkii dharka tolayay, iyo tiimkii marketingka sameynayay. Laakiin markaa imid Soomaaliya waxaan dareemay harqaanleyda badankood islama shaqaystaan, mana jirto meel ay ku wada shaqaystaan. Mid walbaba waxaa moodaa inuu kan kale cadowga uu ku yahay oo diraca uu kaa tolayo uu isha la sii raacayo.
So how can you unite a people like that oo ma garanaysaa mid walba miiska kuugu dhegan fiirinaya, instead inuu asaga ka shaqeeyo seebaa horumar u samayn karaa, seebaa shaqadeeda dukaankayga u horumarin karaa? Mid walbaba mid kale uu fiirin, alla fiiri, saddex qof baa u galay, afar qof baa u galay, wuu tirinayaa. Marka markaan fiirshay bulshadii siday noqotay, aan mid walba ku dhahay, "Walaalow, kaale aan isla shaqaysano," ilaa anagoo tobaneeye ah aan isla shaqaysano. Mid walba wuxuu leeyahay, "Baay, ma qandaraas baa nagu soo qaadatay?" So marka how can you, marka maxaa samayn kartaa? Marka waxay noqonaysaa inaa wixii aa ku haminaysa kooda hore inaa iska dhigtid oo safkooda gashid, keligaa iska fakartid, because qofna kaama fakerayo. Qof walba wuxuu leeyahay, haa, dibadday ka timid oo qandaraas bay nagu qaadatay oo waxay rabtaa inay meel lagu geyso, lacagta inta loo soo diray barkeed keliyana siiso. Ma soconayso. Marka niyadda kaa jabaysa marka waxaasoo kale maqashid. Marka ana waxaa go'aan ku gaaray the safest way, sida igu fiican ana aan hawsheeda u qabsan karo anoo tartiibsan hawsheeda, in aniga keligay meel aan iska furto, wixii shaqaale marka aan helana ay ila shaqeeyaan.
Waxaan filaa barnaamijka hadda intuu noo socday inaan wax badan ka faa'iidnay. Barnaamijka muhiimaddu waxay ahayd inaan ogaano. Hadda waxaa ogaanay Leyla markay hadlaysa camal challengeska la kulmaysa inay tahay skills inay jirin. So qofkii isdhahaayo dadaa tababar kartaa oo school oo waxaa furi kartaa dadka lagu tababaro skillska, the best waay waxa u baahannahay waay. Qof hadduu dhihi lahaa equipmentska keenaa, ma aha arts kaliya, shaqooyin kalaa jiraan oo aa u baahan equipments oo wax waddanka laga helin. Dhibkan haysta anaga waxay tahay waxaan jecelnahay copy and paste, easy naga tahay Soomaali. Hadda maanta dukaanaa fura, dukaanka laga furaa kabo bis. Haddaad maanta furo meel dukaan kabo lagu gado oo dhaho dukaanka kabaha, beri waxaa hubaa qof kale iga daba imaaha, iga daba furaaya. So
Meel kale xataa ma aadayo, albaabka kugu dhegan degaa.
Deriska Waa ogahay. So muhiimaddan ka faa'iidaysano. Aan waxaan badi barnaamijkan oon u keenay Muqdisho waxay ahayd si wax loo kala faa'iidaysto. Dad qaar waxaa jira oo fikrad badan cusub haya waddankan. Hadda Leyla Garowe joogtaa, waxaan ku dhiirigelinayaa aniga inay Xamar timaado. Ma fahanti? Qasab maan kali Garowe. Qofka Xamar jooga waxaan ku dhiirigelinayaa gobollada inuu aado. And businesska in la expand gareeyo waaye. Hadda adeegta si walaalkii camal Educape qolada hadda mar dhow insha Allah waxaan jeclaa mar Educape cleaner siino. Aan ogaano hadday jiraan dad application soo saaro, ayakana Leyla camal iyo dadka artska way kaalmey lahaayeen, apps oo arts hala sameeyo oo dibadda. Leyla, adina farshaxanka adaa taqaanid, ani just waxay ga tahay advice oo business, although waa laga xadaya, lacagaa laga sameyn doonaa. Waxaa waye weekend market hala sameeyo. Artistka Soomaaliya joogaan ha sameeyo oo Muqdisho siba ku Muqdisho joogo, weekend jimco kastoo market ha sameeyo, suuqa oo artska jimcadii bis ha furan, ha imaadaan meel position ha ijaartaan, ha keensaa jimcadii. Dadka free waaye, way ka faa'iidaysan karaan. Gobollada kale sidoo kale. So waxaan jeclahay wax badan aan kala faa'iidnay. Haddana waxaan u gudbaynaa qaybteena break. Networkingkiina waa sii wada kartiin. Food hadda la keenaa oo snacks ah. So insha Allah waxaan isku diyaarinaa waa next month. And next monthna insha Allah waxaa qabnaa Mama Nasra from Nation Link. And so wax alla waxaa fikrad ka qabtay dhinaca telecommunicationka iyo business about telecommunication waa inuu soo dhaweynaa insha Allah. Barnaamijkan Startup Grind possible ma noqon lahayn without Horn Connect. Hal mar idinkoo aad naga mahadcelinaa, please hal mar Horn Connect u sacbiya. Without Horn Connect wax ma suurtagal lahayn. And aadna waxaa ugu mahadcelinaa kasoo qaybgalayaasha bangiga Premier Bank iyo Nation Link. Nation Link way joogtaa, fadlan waan iga codsanaa Nation taga, barnaamijyo badanaa ka helaysa Nationka oo hadda waxay qabaan SMS chatting oo group la sameeyey. So subscription wax yar iska dhiibe bishii, free chatting aa sameyn kartaa. So ka faa'iidaysta, wax cusub ay keenayaan. Aad ugu mahadsantihiin. Leila, thank you so much.
Thank you.